Magaalada Muqdishona, culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu baaqay dowladda cusub ee Soomaaliya inay cadaalad u sameyso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan noo soo diray.
Kadib kulan ay culimaauddiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ku yeesheen xarunta Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay ku xusayeen Sheekh Aadan Dheere ka hadlay Suldaan Aadan Macalin Sugow Suufiyare oo ka warbixiyay ujeedada barnaamijka.
Waa maalin farxad noo leh, waa maalin aan ziyaaranayno sheekhii akaabirta waaweyneyd raggii ugu dambeeyey ka mid ahaa, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali oo loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa shiikhayagii suluugga noogu sheekha, shareecada fahamkeeda iyo tarbiyadeeda noogu sheekha. Mansilka aad maanta noogu timaadeen oo aan ziyaarada shiikha ku dhigaynana waa xaruntii sheekha saldhiggiisa ahayd oo manbacii diinta Islaamka laga fidin jiray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda cusub inay cadaalad u samayso shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka codsaday shacabka inay dowladda la shaqeeyaan.
Waxa waaye dowladdii madaxweyne bisaa dhisan, waxa kale waa la sugayaa. Ahlusunna waxay ka mid tahay shacbiga Soomaaliyeed, waxa shacbigu sugayaan sugaya. Waxaan ka rajaynaynaa inaan ka qaadana kaalinta ugu wanaagsan shaqada madaxweynaha iskale. Waxaan jecelnahay inaan ugu ducayno in Ilaahay ku hagaajiyo wax wanaagsan. Waxaan jecelnahay maraakiista guntay ee noocaan ahay inaan soo noolayno, kuwa cusubna furno. Ummadda caalamkana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliyeedba inay nagala qayb qaataan nidaamyada noocaanihina. Waxay oggolaayeen dowladnimadu inay saabit noqoto, shacbigu uu nidaamkiisa ilaashado. Marka haddii maraakiistan uu noolaadaan ay bataan, dalka nabaddiisa waxaa badanaya isfahamka ummadda dhexdeeda. Soomaaliya o dhan baa ku kooban meeshaan, hal qabiil maaha, hal gobol ma aha. Marka haddii iyagu bataan, wax badan baa wanaagsanaa badanaya, isfahamka bulshada, isdhexgalka bulshada badanaya. Cadaalad inay ummadda u samayso, waxa kalena waa imaanayaan. Shacbigana waxaan ka codsanaya inay dowladda la shaqeeyaan.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.